Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube ee Solar Portal, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe. Waa big breaking news. Runtii waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xilligan 2dii habeenimo ayay dhaaftay. Xataa barnaamijka ku talagal ma ahayn, laakiin hadda 20 daqiiqa ka hor waxaan soo qoray, waad aragteen ayaan u malaynaya. Waxaa dhacday one of the biggest story oo kulley in lifetime aan maqalno. Waad aragteen, Soomaaliya gebi ahaan xiriirkii diblomaasi ayay u jirtay. Tan ma ahan safiir loo yeeray ama in layscanaantay ama ma ahan wax kale ay jiraan. Waa in safaaradda Kenya 24 sac gudahooda ay kaga baxdaa waddankeena Soomaaliya ayaa dowladda amartay in wixii diblomaasiyiin ahaa, kolley safiirka iyo safiir ku-xigeenka ma aysan joogin Nairobi, ay kusoo xaroodaan, ay kasoo tagaan. Tan waxaa ku xiga keliya tan ah declaration of war, ama dowladda Soomaaliya inay ku dhaqaaqdo dagaal looga soo horjeedo Kenya. Marka waxaan ka hadlayaa serious stuff. Warkan oo ahaa dadkii ugu horreeyey oo aan ka maqlay dowladda, anigoo markaa jiif isu diyaarinaya magaalada Muqdisho, ayaa waxay ila noqotay arrin cajiib ah oo dadkiina aada ula yaabeen. Marka arrintan dhibaato aad u weyn ayay Soomaaliya u keeni kartaa, Kenya u keeni kartaa, waayo diplomatic relation in waddan deriska ah sidaan looga gooyo, iyadoo ma aragtay waxyaabo badan ay jiraan, ciidankooda ay joogaan. Hadda marka maxaa dhacaya? Dowladda Soomaaliya waxay berrito markuu waaga baryo ay xiriir toos la yeelan kartaa African Unionka, UN-ka, oo ay leeyihiin ciidamada Kenya ee ku sugan waddanka Soomaaliya waa in 14 maalmood ama 18 maalmood hadday logistic ay keento ay kaga baxaan waddanka Soomaaliya. Hadday kaga bixi waayaan, waxay noqonayaan occupied army ama ciidan xoog ku haysa waddanka Soomaaliya, taasoo dhibaato aada u weyn keeni karta in dagaalo ay dhacaan, balaayo ay dhacdo. Marka arrimahan waqti dheer ayay soo socdeen. Sidaa aaweed ma ahan wax hadda bilowday. Waxaana maanta arrintaa sii holciyey in madaxweynaha Somaliland uu Uhuru Kenyatta uu ku qaabilo magaalada Nairobi. Taasna waxay keentay in wixii norm oo diplomatic relation ahaa oo Kenya iyo Soomaaliya u haray ay meesha kaga baxaan, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxay ku andacotay oo tiri internal affairs, arrimaha gudaha Soomaaliya ayaad faraha toos ula soo gasheen. Sidaa aaweeda waxa ku xiga kara keliya waa dagaal toos u dhex mara Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa kaloo ku xigaya in gebi ahaan hawada laga xiro diyaaradaha Kenyaatiga, Soomaalida xagga isu safri karin. Soomaalida marka dhibaato ay kasoo gaarto, Kenyaatigan dhibaato ay kasoo gaarto. Marka arrintan dowladdu ay ku dhaqaaqday, tabcan mucaaradku waxay leeyihiin berri iyadoo la sheegayay in magaalada Muqdisho banaanbaxyo ay ka dhacayaan, taas ayaa waxaa lagu sameynayaa diversion lagu sameynaya ama lagu dabaraya. Allahu yaclam, Ilaahay og. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay arrintan waa crisiskii ugu weynaa ee taariikhda Soomaaliya. Awal xataa waagii kacaanka uu jiray marnaba ma dhicin. Way jirtaa xarguf inay jirta inay dhacdo, laakiin in waddan muhiim ah oo deris ah loo jaro xiriirka diblomaatiga ah wax yar ma ahan. Meeshaan ka hadli mayno Sacuudi Arabia, Imaaraadka, Baxrain iyo Masar oo xiriirka u jiray Qatar oo kale kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa waddan ciidankoodii ay ku sugan yihiin waddankeena, waddan billions of dollars oo lacag Soomaaliya ay leedahay. Waxaa kaloo hadda la iisoo sheegay oo aanan xaqiijin in dowladda Soomaaliya amar ay ku bixisay wixii citizen ah, jinsiyad Kenyaati wata, waddanka ay ka baxaan. Waxaanu ka hadlaynaa qof walba, ama Soomaali ha aado ama ajnabi kala ahaado, inay waddanka ka baxaan. Taasna waxay samayn karaan Kenya inay yidhaahdaan wixiiba Soomaali ah ee jooga waddankaas ha ka soo baxaan, waddankooda ku laabtaan. Taasna wax sahlan maahan. Soomaali ganacsi ay ku leeyihiin, Soomaali waxay ku leeyihiin maalgelin ayay ku leeyihiin, Soomaali way ku nool yihiin dad Dad badan oo dadkeena meesha ku nool. Marka arrintan miyaa lagu degdegay? Ma laga fiirsaday? Anigu de diplomatic ma ihi, wasaaradda arrimaha dibadda kama shaqeeyo, Villa Soomaaliya uma shaqeeyo, laakiin only time will tell. Laakiin arrimaha Kenya Soomaaliya ay ku sameynaysa sanadii lasoo dhaafay, boqolaal jeer, kumaan jeer ayaanu ka hadalnay oo aan idhi ma jiro waddan adduunka oo yeelaya in faragelin noocana lagu sameeyo diyaaradahooda maalin walba ganacsiga Soomaaliyeed sida Hormuud iyo dadka Soomaaliya inay baabi'iyaan, ay burburiyaan anteenooyinka. Waddan adduunka aqbali lahaa male. Laakiin xilligan lagu dhawaaqay waa very unusual. Diplomatic channelka dadka oo diblomaasiyiinta ah markaad ka wareysatid arrimahan oo kale, waxay ku leeyihiin xilligan oo saacaddu ay tahay 2da habeenimo in xiriir loo jaro oo berri maxaa loo sugayaa la yidhi. Ra-iisul wasaarihi caasimadda kuma sugna, madaxweynaha jooga tabcan, wasiirka arrimaha dibadda intaan ognahay ma jooga caasimadda ee Soomaaliya. Laakiin dowladda xilligan ay ku dhawaaqday waa xilli cajiib ah oo xafiisna aan shaqaynin, meel laga shaqayn aan jirin. Tabcan dowladdu waa 24 hours haddii waddan crisis uu galo. Marka next 24 hours, 24ka saac ee soo socota, maxaa dhici doona? Taas ayaa muhiima, waayo haddii diplomatic relationship la iska qaatay, channel kaloo la maray ma jirto. Xitaa waxay la noqonaysaa African Unionka iyo qolooyinkan IGAD la dhahaya surprise la noqota, sababtoo ah ma oga saacadan. Qof walba waa jiifka bariga Africa, qof walba waa ka jiifa, waa 2dii habeenimo. Waxa ku xiga oo iminka dhacaya waxay tahay, way dhici kartaa in ciidamada Kenya ay xuduudka soo gudbaan oo Soomaaliya ay occupied ay ku noqdaan, ama ciidanka Soomaaliya difaacay dagaal xoogan intuu ka dhaco. Marka maxaa dhacay? Ciidamada Jubbooyinka jooga waddanka maxaa ku dhacay? Waddankeena halis aada u weyn ayuu ku jiraa. Wuxuu ugu jiraa iyadoo awalba ciidankooda ay ka joogeen, hadda waxay samayn karaan ciidanka meelahaas kala jooga in loo isticmaalo ama xataa ay soo aadaan caasimadda, ay soo aadaan diyaaradahooda, wax walba ay ku sameeyaan oo ay maaragtay u arkaan. Marka Kenya daandaansigeeda iyo maaragtay in arrimaha Soomaaliya ay faraha saan ula soo gasho waxay ahayd waqti dhowr ayay soo socotay. Marka maanta go-aankii ugu dambeeyey waxay gaartay dowladda saaka. Arrintan waan maqlay, laakiin aniga ma aanan rumaysan. Waxaan isiri xilligan u malayn maayo doorasho lagu jiro in dowladda Soomaaliya gebi ahaan xiriirkay u jirayso. Laakiin maanta markay arkeen State Houseka Nairobi Muuse Bixi lagu soo dhaweeyey sidii madaxweyne wadan adduunka laga aqoonsan yahay oo kale, waxay yidhaahdeen "This is a nail on the coffin" ayay yidhahdeen, ama misbaarkii naxashka meydka lagu aaso lagu garaacay oo ugu dambey kan ayuu noqonaya. Marka dadka la yiri ee Kenyaatiga waddanka ka baxaan ee Kenya, marka waxay samaynaysaa dabcan retaliation ama aargudsi ay samaynaysaa, iyadoo ciidankeeda isticmaalaysa, iyadoo dadka maaragtay xoolaha Soomaaliyeed ee Nairobi iyo Mombasa meelaha kale yaalla waxaa la dhihi karaa Soomaaliya ka baxa, dadkaas Kenyaatiga way soo qaadan karaan. Iminka waxay igu soo dhacday oo aan maaragtay qalbiga aan soo geliyey farshaxan uu Amiin Caamir sameeyey dhowr sano ka hor oo ahaa niman Kenyaati oo wata faas iyo mindiyo wata oo ganacsatada Soomaaliya oo Islii jooga ama meelaha kale sugaya ilaa ay kaga baxaan meesha. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad halis u ah. Mid ka mid ah dadka mucaaradka ah oo hadda markii aan soo geliyey ila soo xiriiray oo isoo wacay ayaa wuxuu ii sheegay in dowladda ay doonayso diversion inay samayso ama qiiqa isu qarinayso, waayo banaanbaxyo iyo balaayaa berri la abaabulayaa la yiri, magaalada Muqdisho laga abaabulayaa oo kala duwan. Sidaa aaweed dowladda, wuxuu igu yiri, afkiisa igu yiri, waxaa lagu yaqaanaa marka ay aragto in banaanbaxyo ama waxyaala iyada dhibsanaya ay socoto in ay dadka jahwareer ku samayso ama ay tiraahdo waxyaala kala dhacay. Marka waana hubaale qof walba oo Soomaaliya dowladdu taageeraya, tabcan wuxuu ku taageerayaa, wax kale ku taageeri maaye, inuu yidhaahdo wadankeena iyo wadan kale noocu doon ahaada, ama Etoobiya ama Kenya ama wadan kale hadduu yahay oo annaga nagu soo duulo, haddii qof walba qorigiisu qaadanaya waddanka waa difaacaya, shaki kuma jiro. Ama dowlad nac ama dowlad jeclow, tan waa Soomaaliya versus wadankaas oo hadda noqday wadanka Kenya. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan wax iska sahlan oo xiriir baa laysu jaray. Ma sahlana, khaasatan laba wadan oo daris oo xuduud intaan leh oo ka dhexeeya history oo ka dhexeeya. Markay isu kala jaraan diblomaasiyada, waxa ku xiga waa declaration of war ama dagaal oo la yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay tiraahdo ciidamadan ku sugan Jubbooyinka ee meelaha kale ee Kenyaatiga waa persona non grata ama qof wadanka loo ogolyahay inuu joogo. Haddii 14 days, 14 maalmood ama 28 days lagu siiyo inay waddan kaga baxaan oo ay diidaan, Ciidanka Soomaaliyeed ee SNA, Somali National Army, waxay xaq u leeyihiin in occupied army ay yihiin oo waddanka ay ka difaacaan, waddankana ay ka saaraan. Taas maxaa dhacaya? Vacuum ayaa kasoo baxaya, bilayar inay kasoo baxaysa. Marka arrintan kor iyo hoos oo waxaan sanadadii ugu dambeeyey aan ka hadlay, 5-tii sano ugu dambeysay, aan ku banaan baxaynay safaaradaha oo aan lahayn Kenya. Maalin walba dadku aynan lahaayeen, maxaa Kenya obsessive ugu noqotay? Kenya aimkeeda waxa waaye ma doonayso waddankeena inay ka dhacdo stability, deganaan siyaasadeed iyo nabad iyo dhaqaale ma doonayaan, sababtoo ah haddii Soomaaliya ay isqabsato, ay kor u istaagto, Kenya waqtigeeda ayaa dhammaanaya. Wax walba deen dhaqaale, military, tourism, badda, petroolka, wax walba ay ahaanaysaa. Taas waay Jubbooyinka meelaha petroolka laga helay ay ugu doodeen intaan oo dhan. Marka hadda maxaa la doonaya? Berri qof walboo siyaasi ah, xildhibaana, mucaarad ah, wuxuu rabay dowladda ku dhaliilo sida kale, laakiin waddanka marka dowladda Soomaaliyeed ee hadda xukunta waddanka ilaa iyo Februaayo xukumaysa iyo waddan ajnabi ah markii madaxa isla galaan, qof walba oo Soomaaliya dowladda inuu gadaal istaaga oo yidhaahdaa gar iyo gardarro anaga waddankeena maaragtay ayaan kula istaagana. Laakiin timingka, waqtiga hadda, timingka ayaa dadka qaarkood shaki gelinaya, waana ka cudur daaranaya. Breaking newskan uma diyaarsanayn oo maaragtay xataa lighting waa iga xun yahay. Magaalada Muqdisho ayaan ku suganahay. Waxaan isiri asxaabta faraha badan markii hore aan soo geliyey waxaa la mooday joke ayaa la mooday. Waxyaalo qaarkood oo joke laga dhigtaa jira, kan joke ma ahan. Wadanka Kenyaatiga hadday soo galaan oo ay noogu yimaadaan magaalooyinkeena, hadda maalin walba ay diyaaradaha ku garaacaan, qof walba oo Soomaaliya ayay dhibaato soo gaarsiinaysaa. Marka arrintan hadday soo dhacday, waxyaalo badan waa maqli doonaa. Berri waxaan maqli doonaa wasaaradihii oo maaragtay la shaqayn jiray qolooyinka UN-ka, AMISOMka. Ma laga yaabaa in shir degdeg ah oo ay sameeyaan oo la yidhahdo extraordinary meeting ay sameeyaan IGADkan iyo qolooyinkan UN-ka in laisugu yimaado? Way dhici kartaa, sababtoo ah dadkan Xalane fadhiya iyo kuwan kale waxay ogaanayaan haddii labadan wadan ee dariska ah oo ciidamadooda jooga ay isku dhacaan in iyagana waqtigooda ugu dhammaanaya. Marka waxaa dhacday arrin runtii aan dhihi karo lama filaan, aan la filin ayaa dhacday. Waxayna dhacday 1:34 ayaa lagu dhawaaqay. Inta lagu dhawaaqin ka hor waxaan ismaqalnay shaqsigii ku dhawaaqidda warfaafinta loogu soo diray ayaan ismaqalnay oo igu yiri arrintaasaa jirta. War ma hubtaa baan idhi, Soomaaliya is cutting diplomatic to Kenya? Ma Soomaaliya xiriirka diblomaasi u jaraysa? Sababtoo ah shalay waxaan soo qoray in Soomaaliya iyo Kenya qarkay u saaran yihiin dagaal sokeeye. Arrimahan ayaa la ogaa soo socda. Marka maanta waxay ii sheegeen arrintaas waxaa caddaysay oo noo xaqiijisay in Kenya ay doonayso Soomaaliya inay dhibaatayso markii Muuse Biixi lagu qaabilay State Houseka. Taasna waxa waaye wax walba protocol ah ayaa la jabiyay. Waa very unusual move oo la sameeyey. Ma jirto adduunka meel kale oo ay ka dhacdo in state waddan integritygiisa waddan kale oo darisa oo faraha la soo gala. Waxay la mid tahay qofka xukuma Mombasa ama gobollada kale oo lagu qaabilay iyadoo dowladdii Kenya aan ka warqabin lagu qaabilay Villa Soomaaliya ay noqonaysaa. Dadka xamaasadda ay hayso oo ay wado, aniga nothing personal, waxaan sheegaya realityga iyo factualkaan sheegaya. Marka Faroole ma tegey? Waa tegey. Axmed Madoobe ma tegey? Deni ma tegey? Laakiin iyaga mar walba waxay taagan yihiin annaga waxaan ka mid nahay part of Somalia. Marka telegram ayaa lagula hadlay safiirkii, safiir ku-xigeenka oo Kenya noo joogay Soomaalida intay joogaan, diplomatic protocol iyo cableka ayaa lagula hadlay oo waxaa la yidhi this is unacceptable. Laakiin they went ahead businesskooda iyo jaadkooda iyo waxay doonaan iyo tan ugu muhiimsan oo waxa luqadda Ingiriiska lagu yirahdo antagonizing. Waxay rabaan markii safaaradda laga kala qaatay in waxa dhibaya ay sameeyaan. Marka laakiin Kenya deep down way og tahay, marnaba kuma qancayso oo mana dhehayso, mana ku dhacdo marnaba inay dhahdo Somaliland ayaan aqoonsanahay oo diplomatic mission inta ka furaya, ama xataa ay u samayso 21-dii kanooni ee korka loo tuurayay, the cannonka ama gantaalada loo tuurayay ama calaamad isku agdhajiyay. Ma samaynayso, waayo waxay og tahay iyaga xataa secessionist dadka la yihahdo oo gooniysutaaga ayaa wadankooda uu leeyahay wadanka NFD. Dowladda Soomaaliya kuwa hadda jooga iyo kuwa ka horeeyey 100 jeer ayaan ku waanana waayadan ku banaanbixi jirnay safaaradda Kenya ee magaalada London iyo meelaha kale inaan idhi dadka NFD ee walaalaheena dhulkeena ah oo gumaysa iyagu ahayo, dadkaas empowerment ha lagu sameeyo, jabhadaha loo furo, wadanka gudaheeda ha lagu soo dhaweeyo, ha la tuso. Mahmahdii Soomaaliyeed ee ahayd qaniinyaha qaniinyo kaa fuujisa ayay tahay, waayo wadankan dadka kala qaybiyey, u talinayey, burburinayey waa iyaga. Ma jiro, mana jirto waddan adduunka ku yaala oo in Diyaaradahooda ay soo galaan waddan kale, dad masaakiin iyo xoolahooda iyo maalkooda ay burburiyaan oo cid ka hadashana aan jirin. Waa wadanka keliya ka dhacdo, waa wadankeena Soomaaliya. Laakiin at least dowladdan gooso aada waaweyn iyo miciyay la soo baxeen oo yidhaahdaan, "Enough is enough, idinka yeeli mayno Kenya in wadankeena aa ku takrifashaan si aad u samaysaan." Marka hadda waxaa meesha ka soo baxay sheekadii awowayaasheena oo ahaa maanta kala qayb iyo u tali, taasoo ah in gobol gobol iyo state la sameeyey oo ay keentay maanta Soomaaliya in habeen barkii Muqdisho oo ummadda dhan wada jiifto, reer Muqdisho dhan wada jiifto. Waxaan u malaynayaa reer Europe iyo reer North America ayaa daawanaya in xiriirkii diblomaasiyadeed gebi ahaan ee Kenya loo jaray. Maxaa ku xigaya? 24 hours ama 48 hours is a long time for politicians discussion ay ku sameeyaan. Laakiin Ilaahay wadankan quruxda badan ee aniga aan leenahay oo cadow ku hareereysan, Ilaahay ha badbaadiyo, sababtoo ah Kenya retaliation ayay sameynaysaa. Iyada waxay leedahay iyagaana soo buryan ayay leedahay. Marka xoolaha dadka Soomaalida ee ku dhaqan ee Kenya miyaa la boobayaa? U malayn maayo in berrito Kenyaatiga ay boobayaan xoolahaas. Laakiin haddiiba la yidhahdo wixii Kenyaati ee waddanka jooga ka baxan, ilan haddiiba safaarad meesha aan isu oolin oo xiriir aanan lahayn, waxa ugu horreya waxay noqonaysaa in cirka, dhulka iyo hawada gebi ahaan la xiro. Diyaaradihii aadi jiray Kenya ee dowladdu ay ku dhawaaqi karta berrito subaxdii waaga markuu baryo, in maraakiibtii u kala gooshi jiray, in ganacsigii uu gebi ahaan u istaago. Marka dambe xuduudka la xiro, hawada la xiro, hawadii diyaaradda soo gasho. U malayn maayo Somalia Air Force inay shaqayso, laakiin in international law markaas Kenya aysan burburinayn. Kenya waxay the first time markii ugu horreysay noloshooda ay arkeen dowlad aada u ad adag oo maaragtay aanan ka yeelinin waxyaabihii hore loo sameyn jiray. Laakiin consequence ama dhibaatada ka imaata Kenya haddii loo fiiriyo ciidan ahaan, ciidankooda mariinkooda, ciidamadooda badda, kuwa cirka, kuwa dabaabaadkooda waa naga badan yihiin, laakiin dad ahaan waa naga badan yihiin. 50 milyan iyo balaayo ku dhow yihiin iyo 40 milyan waxay ahaadaanba. Dad yar ayaan nahay. Wadankeena wuxuu soo galay maaragtay dagaal sokay waqtigan. Kenya inta badan waxay ku goodisaa 100-ka milyan ee boqolaalka kun ee maaragtay oo kaaman ku jira ayaan idinku soo daynaya, waddan ka baxa aan leeyahay. Marka waxaan wax sahlan oo emotion inuuna qaado oo aan idhaahno ha waa wax fiican waana samaynay ma ahan. Waxaan aniga waxaan dhihi lahaa, anoon diplomatic aan ahayn, laakiin buugaag aad u fara badan ka akhriyay, in laga fiirsaday ahayd, la yiraahdo in si channels hoos ah cable iskula hadlo, la yiraahdo haddii waxaan aad samaysaan ay joojin weysaan, will cut diplomatic relation, la yiraahdo. Laakiin waxay way dhaceen. Markaysaan u dhacaan, dowladeena ayaa gadaasheeda la istaagaa oo lala saftaa oo la yiraahdaa sheekadan ma noqonayso sheeko la yiraahdo hebel ayaa wata ma hebel ayaa wadata, ama qalad ha ku wato ama run ha ku wato. Markaan oo kale dowladdaada ayaa la taageero, la daba istaagaa. Haddii kale waxay noqonaysaa dad badan ayaa Kenya la safan doona oo dhihi doona kuwaasna noloshooda inta ka dhiman la xusnaan doonaa. Dowladda qaladkeeda markuu dhammaado, siday wax u sameeyeen, inquiry ha la sameeyo, baarlamaanka ka hadlo. Laakiin xilligan la joogo, wixii hadda ka bilowda berri waa maalin Salaaso ah, wiigan waxyaalo badan ayaa dhacaya. Marka qof walba oo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inuu dowladdiisa garab istaago, uu yidhahda ma yeelayno arrimaheena. Wax aday sameeyeen oo ma aragtay in kama dhacayso in any diplomatic, dad oo diblomatiyiin ah oo hore uga shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda waagii dowladdii kacaanka ahayd, markaan weydiiyey waxay yidhahdeen waa very unusual move in maaragtay Uhuru Kenyatta isagoo maaragtay sitting president of Kenya uu qaabilo maaragtay madaxweynaha Somaliland inuu qaabilo. Waa very unusual move ay yidhaahdeen. Marka dadka they have a different opinion, ra'yi kala duwan ayay haystaan, laakiin waxay yidhahdeen sovereignty wadanka sovereign nation ah arrimihiisa ayaa faraha toos loola soo gashtay. Exactly ninkan wuxuu ugu dhahay diblomaasiga afkiisu iga dhahay, wuxuu dhahay waxay la mid tahay the governor of Mombasa oo intuu soo duulay Uhuru Kenyatta aan la hadlin oo soo duulay oo kasoo degay Muqdisho oo la yiri maaragtay safaarad inta ka furta, ganacsi aan isla samayno, la qaabilo kale waxba ma dhaantuu yiri. Isagaa igu yiri, anigu ma dhihin. Marka muhiimaddu weyn waxay tahay what's gonna happen, Allahu yaclam. Waxa dhici doona Ilaahay baa og. Laakiin marka diplomatic la kala qaato, hadda kii ugu dambeysay wuxuu ahaa oo la kala qaatay Qatar lagu sameeyey. Horta diyaaradihii overflightka samayn jiray way istaagayaan. Diyaaradihii Kenya u duuli jiray haddaa tahay, ma aqaana berri waa berigii haddii aad u socotay garoonka Aadan Cadde International in diyaaradda lagaa celinayo oo aadan bixi karin. Laakiin one thing for sure, something wax ayaa dhacaya, wax runtii Kenyana faa'iido u ahayn, Soomaalina faa'iido u ahayn. Laakiin Soomaaliya dignitygeeda, sharafteeda, karaamadeeda mar walba waxay maaragtay ku ilaalinaysaa in wadankeeda, waana wax dowladda Soomaaliyeed Maaragtay, in lagu taageero u baahan, sababtoo ah haddii berri ay sameeyaan, Itoobiyana berri waa sameynaysaa, haddii kuwan kale ay sameeyaan. Marka waxa keliya oo dadkan empowerment loo sameyn kara NFD, kuwan Ethiopia hadday yimaadaan, kuwa keliga shanaad, kuwa kale hadday yimaadaan meeshay ka yimaadaan. Marka kaas breaking news uu ahaa. Waad mahadsantihiin. Berrina insha Allah barnaamij ayaan ka sameynaya. Deg deg ayuu ahaa. Xilligan waa xilli very late ah, waa 2:30, 3-dii ay ku socota hadda ayay soo dhacday. Marka waxaan u rajaynayaa waddankeena quruxda badan guul, Soomaalinimada ha waarto, Soomaaliya ha midowdo, cadowga Soomaaliya kuwa gudaha iyo dibaddana ha dhacaan. Waa idin salaamayaa, subax wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.